Waxaynu leenahay waa gobonnimada lagu yaqiinay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaa aad iyo aad uga sii faraxsanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ee go'aan cad ka qaatay 12-kii xubnood ee lagu casuumay xil wareejinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda dalka Jabuuti oo reject siiyey eena ka soo qayb gelin xafladda. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Sidaa darteed waxaa mahaddaas iskale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Laanta Socdaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo u diiday fiisihii galista Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse bal horta hadalkiisa iyo halka uu ka hadlayo bal horta ila dhegaysta.
Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, Madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakhti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa kamid ah Soomaaliya. Marka labada halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa lagu qaado sida loo kala bari leeyahay. Sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaa soo saxeexay anoo ka wakiila dowladda Etoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf. Waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudada koowa. Etoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad moolaadina aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay af 200.
Waayahay, haddaba Madaxweyne Muuse hadalladiisii oo weliba dardaaran ahaa wuxuu ka hadlay in hadalkii Riyaale uu ka hadlay ahaa in aan wadahadal lala gelin dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka hadlay in heshiiskii uu soo galay Madaxweyne Muuse Biixi oo la soo galay dowladda jaarkeenu nahay, marna walaalaha aynu nahay Etoobiya, in annagana aqoonsi aynu ku helayna, iyadana siday galaangala ugu yeelato Badda Cas. Sidaa darteed waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, xilkii maanta adaa lagu dhaariyey, kaama maqli karno Soomaaliyaan wadahadal la galaynaa. Waxaynu keliya kaa rabnaa in aad horay u dhaqaajiso heshiisyadii ee Somaliland la soo gashay dowladda jaarkeenu nahay, marna walaalaha aynu nahay Etoobiya. Sidaa darteed in adiguna halkaasaad ka sii ambaqaado. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Cirro oo maanta xilka loo dhaariyey, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu dalka Etoobiya u tagaa, ay noqotaa safarka ugu horeeya uu Etoobiya u dhaqaaqayo in heshiiska inuu soo dhammaystiro oo Madaxweyne Muuse uu ka dhigay heshiiskaasi afgarad, laakiin dhammaystirkiisa ay u taallo Cabdiraxmaan Ciro oo maanta xilkii loo dhaariyey. Taasoo hadday dhici weydo waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay qaa'inal waddan. Xilka si sharaf leh baa lagugu wareejiyey, Cabdiraxmaan. Cidda kugu wareejisana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin Iidle. Sida lagugu wareejiyey ayaa adna lagaaga baahan yahay in aad waajibaadkaaga qaran aad u gudato. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, wixii ka dhacay Turkiga aynu ogeen Ankara annaga wax naga quseeya ma jiro. Somaliland ayadoo xur ah bay Etoobiya heshiis afgarad la gashay. Maantana ayadoo xur ah baa lagaa rabaa in adigu aad dhammaystirto heshiiska. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa wafuudda halkaa ka soo qayb gashay oo uu ka mid yahay safiirka, ma garanaysaaye, Maraykanka iyo waddamada Carabta ah ee cilaaqaadka aynu leenahay. Waxaynu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dimuqraadiyadnimada waxay leedahay wanaaggaas qori isku dhiibka, laakiin Cabdiraxmaan waxaynu leenahay waxaa lagu dhiibay maanta qaran Halkaas maraya. Marka adaynu kaa sugaynaa qarankaas inaad sare u sii qaaddo, laakiin haddaad hoos u soo dejiso, waxaad ogaataa qarankaasu inaad usii fadhiyi doonin, aad maamuli doonin, waktigaagana aad ku dhamaysan doonin. Haddaba Madaxweyne Muuse halkaa wuxuu ka caddeeyey, isagoo doorbiday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inay jirtay isdabamarin. Madaxweyne Muuse halkaa wuxuu ka caddeeyey in komishinka doorashooyinka wax isdabamariyeen ee laakiinse uu ka doorbiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxaynu leenahay waa gobonimada lagu yaqiinay Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Muuse, waxaan ku leeyahay anigu shakhsiyaddeeda, aniga waa Xuseen iyo shacabka Somaliland anuu matalaya, weligood ku ilaabi maayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbiyada ku taallaa, qalbigeenaad ku taallaa, ka bixi maysid madaxweyne. Qarankan halgankaad u soo gashay iyo sida aad u difaacday, oo weliba haddii cadow badan ha noqdo mid gudaha iyo mid dibadda ah ee aad ka dabaalatay, waxaynu leenahay madaxweyne waa mid abaal aynu kaaga hayno. U malayn maayo Madaxweyne Muuse mid la mid ah in uu soo mari doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, nin dhanoo Somaliland lex jecla heerkay ka gaarsiisan tahay la garanayo ayaa maanta xilka kugu wareejiyey. Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaynu u baahan nahay in qarankan halka uu taagan yahay aad sare uga sii qaaddo. Haddaad uga sii qaadi weydana ee wixii markii hore lagugu xamanaya aad la timaaddo, aynu arkayna saasaanteeda communiqueygii xalay ka soo baxay Ankara, in adiga xataa markii hore intaana communiqueygaas aan laga hadlin ee dibidda loo soo bixin in adiga lagugu soo horreysiiyey baynu ka warhaynaa. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay annaga, waxaynu nahay Cabdiraxmaan oo dal xur ah, Somaliland oo xur ah ayaa lagugu wareejiyey xilkeedii. Maalintaa xilka wareejinaysana Somaliland oo xur ah ayaynu kaa rabnaa in xilka aad ku wareejiso qofka dambe ee ku guulaysta 5ta sano ee dambe markay dhammaato. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse wuxuu ka doorbiday iska qabsi iyo isjiijiid, ayadoo musuq maasuq iyo kushubasho ay jirtay, inuu dalka iyo dadka u turo. Asagaana afkiisa ka caddeeyey. Shacabka Somaliland maxaa u yaalla markaa? Maxaase laga rabaa? Waxa inoo yaalla waxa weeyaan inaynu galno halgan, halgankaasoo ah in xukuumaddan cusub waxyaalahay la imaan doonta ee qaranka dhabarjab ku ah in aynu ka hortagno. Oo waxaynu rabnaa xukuumaddan golaheeda wasiirada ee magacaabayso inaynu ka dhex aragno dad Somaliland jecel. Laakiin dadka Somaliland dhabarka ka toogta hadday ka soo muuqdaan xukuumadda, waxaynu u aragnaa hugan isbahaysatay inuuna dalkii qabsatay loola dhadhaariyey. Laakiin sidaan uga hortegi lahayn, aan u sheegi lahayn daldalooladooda, taasu annaga ayaa mas-uulka ah haddaynu nahay shacabka Somaliland. Gobonnimada uu sameeyey Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye, talow miyay dhici doontaa ayagana inay sidaa u sameeyaan? Waxaynu leenahay 3da bilood ugu horeysa waxaynu rabnaa Cabdiraxmaan Ciro in uu ka biyo keeno oo war cad oo bulshada uu la wadaago Somaliland heshiiska MOU-ga inuu hergelinayo, inuu shacabka u caddeeyo. Cabdiraxmaan waxaynu ognahay khudbadiisii dheereed kuma uusa soo darin MOU-gii ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee la soo galeen dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya, halkaasa kasii ambaqaaday ma uusa odhan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaa inay Cabdiraxmaan fari ku godan tahay, kananana yeeli mayno. Taasna waxa weyn waa inaynu bulshada u bayaaninaa. Hadduu daacad yahay Cabdiraxmaan, hadduu Cabdiraxmaan Somaliland daacad uu yahay, kolleyba iminka waa loo dhaariyey. Dhaartana qofku wuu iska mari karaa, laakiinse dhaartu waxaa muhiima qofka inay ka go'an tahay jacaylka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan hadalladiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi bariga gobolka Sool wadahadal bilaa shuruud baan la galaynaa. Waay wadahadal bilaa shuruud ah? Dalku waa dalkeennii, Laascaano waa dalkeennii, Ilaa yoocada dalkeennii ah, nin dalkiisii wadahadal nabadeed gudaha ka gelayna ma jirto. Kaasna waxaa la odhan karaa daacad uma aha qaranka.